Qaar ka mid ah garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey in ay gebi ahaanba ka baxeen, islamarkaasina ay ka diga rogteen xisbigii ay hore uga midka ahaayeen ee Waddani, iyagoo sidoo kalena sheegay in ay maanta laga bilaabo si toosa ugu biireen xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay garabka haweenka ee xisbigaas, munaasabad ballaaran oo loo qabtay haweenka ayaa waxaa kasoo qayb galay xubnaha ugu sarsareeya ee garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Dhammaanba haweenweynihii ka hadlay goobtaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waa waxqabadkiisii, muxuu qabtay baa la isweydiinayaa. Barnaamijyadu tahay ee uu soo dhigay uu yidhi waxaasaanu qabanaynaa, waa la dhamaystiray. Anu nin kaloo meel kale ka hadlayo wuxuu ku hadlayo garan maayo, laakiin wixii uu ballan qaaday wuu qabtay.
Kumaynaan iman Muuse waa mujaahid, kumaynaan iman Muuse waa reer Gabiley. Halkan waxaynu ku nimidnay inuu mujaahid Muuse Biixi Cabdi yahay 5ta sano ee soo socota Somaliland hiigsigeega iyo caqabadaha hor yaalla ninka ka gudbi kara inuu yahay baynu ku nimidnay.
Aynu qabanayno waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Waxa inoo yimiday mujaahidiintii xisbiga Wadani intii ugu dambaysay ay noo timiday, Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadii. Aad iyo aad baan u taageersanahay iyo gruubka wadato. Run ahaantii waxay ahayd, anuu Samsam baan idinka sheekaynaya, tiir biray ahayd markii Wadani ay joogtay.
Xisbiga Kulmiye, Hodan Axmed iyo waftiga hogaaminayso ee heer qaran. Waxaa kaloo salaamaya, maxay ahayday, guddoomiyaha gobolka Gabiley, maxay ahayday, Shirwac. Waxaa kaloo salaamaya guddoomiyaha garabka gobolka Gabiley, Kaltuun Haaruun Maxamed. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa, maxay ahayd, Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadi oo maanta xafladan loo soo agaasimay.
Fogay ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray maanta ee Samsam ay u horeyso iyo inta kale taageerayaasha waxaa ku soo dhawaada. Xisbigan waa xisbigii guusha, xisbigan waa xisbigii midnimada, xisbigan waa xisbigaynu garanayna wuxuu yahay iyo wuxuu soo qabtay iyo maanta siduu yahay.
Gaariya sheeguna ku gabiyo Muuse ku sheegaya askari dabla. Askariga dabli waa qaali. Askariga dablii waa kaynoo hirgeliyey inaynu intaasoo kun oo qof isku nimaadno hol. Waad ogtihiin waddamada jaarkiina waxaa ka dhacaya. Ka furunta joogaa waa askari dablaa. War askarta caydaha laga daayo, askarta caydaha laga daayo. Anigaaba iminka markuu Muuse soo baxa doonaya inaan askari noqdo.
Xisbiga ee gobolka, gaar ahaan haweenka, waxaa kaloo iyaguna jooga raggii gobolka oo iyaguna xafladda inoo furan aad u salaamayo. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamaya, waana wada mahadsantihiin. Samir badan oo marka koowaad Somaliland iyo halgankeeda usoo samray, marka labaadna usoo samray xisbiga Kulmiye oo samir badan iyo xoog badan iyo tabac badan ka galay. Runtii Somaliland inuu sii wadana wuu u samri karaa. Kolay aflagaadadu ceeb weeyaan, caydu ceeb weeyaan. Dadka tartamaya waa wada Somaliland, laakiin inagu cidda aynu ahmiyadda siinayno uun baynu dooranaynu aragno Somaliland inay hogaamin karto 5ta sano ee soo socda. Soo sidaa ma aha?
Ka sare dahabka iyo miisaanku miiskay saaran yihiin, jidhka xubnahayga jidhkeegu kawan ku saarayay, kursiga inan kugu tuuro taasi waa hubaa.
Waxaan leeyahay odayaasha Cabdilaahi Xadi ayaan salaamayaa iyo intii la joogtaba waan salaamayaa. Samsamay, waxaan kuu soo gudbinayay iga gudoon salahanaan gaagaxiyo gamashi aan lahay.
Anagu ummadii halkan Wadani keentay Gabiley, Gabiley soo bartay, Gabiley ku aasaastay, xildhibaan baan ka lahay waa Iid Xasan, marwadaysa qaaliga maxay tahay eedaday Samsam Sheekh Cabdilaahi Xadi ayaa iyaduna na hogaaminaysa. Maanta annagoo xiskayagii qabna waxaan ku soo biirnay xisbiga Kulmiye.
Odhanayaa, annagu waxaanu idiin sheegaynaa, horta salaam guud baanu idinka sidnaa garabkii haweenka ee heer qaran, heer gobol, heer degmo. Haddaad tihiin gobolka Gabiley, ururkiinna iyo isku imaadkiinnu khasaare maaha. Annaguna waanu idin qiimaynoo qiimahaad leedihiin haddaad tihiin haweenka gobolka Gabiley.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.